Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Waayo Arag ee idinkaga yimaada SNTV. Barnaamijka Waayo Arag idinkaga yimaado stuudiyaha London SNTV. Barnaamijka Waayo Arag waxaan ku soo qaadanaa had walbo, yani marna naxwaha af Soomaaliga, farbarashada carruurta, wareysiyo kala duwan, wacyi gelin. Waxaan aada u xiisaynaa, u danaynaa jiilalka soo kacayo, dhalinyarada mustaqbalka dalka iskale. Dhalinyarada waa in xoog la saaraa, laga dhisaa xagga maanka, maskaxda, aqoonta. Ilan aqoonta waa ognahay maskaxda ayay discipline u yeeshaa. Education discipline is the brain. Waxbarashadu, aqoontu waxay dhistaa maskaxda, ayay asluubaysaa. Sidaa aaweed waxaan isku daynaa marka inaan carruurta wax barno, sheeko xariirtii, dhaqankii, noloshii, wixii lamida, farta sooya, far Soomaaliga, taariikhdii. Marka caawa barnaamijka waxaa halkan marti inoogu ah, yacni xubin ka tirsan koox la yidhaahdo kooxda Somali Corner. Waa Soomaalida jiirada waaye. Jiirada asaa noo macnayn doono ereygaas. Ereygaas aad baan uga helay. Somali Corner marka la turjumo waxaa weeyaan waa kooxda jiirada dadka ku hanuuneysa, meel jiira ah. Marka Ingiriiska waxaa hadhowda noo macnooyn doono. Horta ku soo dhawow abwaan ka dhalinta yar Khaalid Aadan ee hadda ka horna halkan wacdaro ka dhigay. Waa poet weeyaan, waa gabyaa weynaaday. Kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag.
Waa isagoo mahadsan tahay saa igu soo barnaamijka. Haddii barnaamijkan si loo ogyahay wuxuu ku caan yahay inuu dhalinyarada iyo waayo aragnimada, adiga khaasatan si inaad tahay qof ma taqaannaa oo dhalinyarada af fahmayo, dhalinyarada si fiican u garanayo.
Maasha Allah.
Horta waa dhowahay. Sidii loo yaqaan koley waxaan ka mid ahay ururka ama movement loo yaqaano Somali Corner. Somali Corner waxaa waye dhalinyaro is aruursatay oo ma taqaannaa ka hadleyso ama waxaa waye target ku sameyneysa dhalinyarada kale oo ma taqaannaa rabo inay bartaan waxa ay yihiin asal ahaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa bili fari kama qodna, barnaamijku waana wada dhowman yahay daawadayaal. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Bal waxaa su'aashii ugu horreysay ay tahay, yacni ka waran marka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ururkiina iyo dhalinyaradii waxaad u qabateen, iyo maadaama yacni aad tihiin koox hadda ilaa 2 sano 3 sano jirta baan u malaynaya cusub, laakiin waxyaalo kala duwan baa qabateen. Facebook markaa arkay, YouTube-ka barnaamijyo badan baa ku jira. Balka ka waran Somali Corner.
Horta inta Somali Corner qofka hore inuu fahmo, koo waa inuu fahmo communityga Soomaaliyeed iyo dhalinyarada. Saan ognahay horta dalkii 40 sano wixii ka dambeeyey dhibaato badan buu soo maray. Marka 40-kaas sano waxaa soo kordhay dhalinyaro ma taqaannaa oo ayagana wadankoodii ka soo tagay. Dhalinyarada marka waxaa dhalay, waxay marka dhalinyarada sii dhaleen kuwaas anaga weeye. Anaga marka waxaanu rabnaa inaan ogaano ileen maxaa waaye wadankii wax badan maana arag. Dadkii dad badan waxaa jira aan garanaynin taariikhdooda, meeshay ka soo farcmaan, waxay yihiin asal ahaan. Af Ingiriiskana wuxuu dhahaa if you know your history, you know yourself. Qof hadduu yaqaan taariikhdiisa asaas garanayo. Qof si isku garto inuu asaga is garto soo maaha, oo inuu garto taariikhdiisa. Somali Corner waxaa loo abaabulay khaasatan dhalinyarada oo u baahan ama ma taqaannaa hami u leh inay bartaan waxay yihiin. Tusaale ahaan waddankaan aan joogno iskuullada oo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo dhib ku mara. Dhibkaasoo ku mara waxay tahay waa la bully gareeyaa, ma fahantay? Because horta dhalinyarada dadkan waxay haystaan waxay ku faanaan mugtahay anaa kana saan baan nahay, waxaan baan nahay. Qof hadduu dhaho okay, ani Soomaaliya nahay, hey Soomaaliya maxaa ka tahay, maxaa qaban jirteen, yaa tihiin, maxay ka farcantaa, maxaa tihiin? Marka cunuga dhib bay ku noqonaysa, sidaas ma garanayo wuxuu dhaho mise wuxuu ku jawaabo ma garanayo mugtahay. Marka anaga waxaan u bilaanay tusaale ahaan waxaa ka mid ah sababtaasan dhalinyarada ma taqaannaa aan xoojino, aan u sheegno taariikhdooda. Aniga khaasatan waxaan bartaa taariikhda Africa, waxaas baan ma taqaannaa research ku sameeya, aan aad u bartaa.
Ereyga corner halkeeba ka keentay Somali Corner?
Horta Wow, okay.
Magac bixintaa ka war.
Somali Corner horta waa jawaab, waa su'aal fiican weeye. Somali Corner horta waxaan ka keenay Speakers Corner meel yiraahdo. Speakers Corner waxaa waaye meel ma taqaannaa jeeriyada isku imaadaan. Meesha marka waxaa isku imaado qowmiyad kasta. Ma fahantay? Marka Somali Corner la abaabulaynin haddii meesha waxaa isku imaado Muslim, gaal, ay nooc meesha marka waxaa waaye ra'yi mise dood baa la iskugu keensadaa. Laakiin meesha hal mid baa ka maqneed. Dadku waxay ka hadlaan every situation, every problem. Laakiin no one talks about the situation of Somali people. Qof ka hadlaya ma jiro dhibaatada ama dhibka haysta Soomaalida, especially dhalinyarada.
Because waxaa ogtahay maalin hore markaan inta joogay waxaan ka hadlayay knife crime, gang life, waxaasaan ka hadlayay, soo ma? Iyo dhalinyarada say u galaan waa ogeed, gabay baan ka sameeyey.
Sax.
Ma fahantay? Marka xaqiiqda jirta waxay tahay dhalinyaradu waxay u baahan yihiin wax uu aqli celiya, because qofka markuusan garanayn wax asaga uu yahay asal ahaan, ma garanayo meesha ka soo jeedo mise wuxuu yahay, asaga qof dhunsan buu noqonayaa. Marka waa naqaanaa dee, waa diin iyo dhaqan, labadaas qofka adduunka ma taqaannaa suubisa oo meel gaarsiisa.
Sax. Marka
Marka Somali Corner laba way. Marka hadda Geeska Africa, aniga waxaan Horn of Africa anaga, soo ma?
Sax.
Horn of Africa waxay leedahay jiira yar, soo ma laha luuq yar?
Haa, luuq yaroo saas u go'san.
Luuqaasata waa mid ay ka mid tahay corner, cornadaas ay ka mid tahay.
O halkaas ka Jiirada yarta ahoo saa sabcada todobada markay hoos u soo degayso, marka waa koona weeyaan.
Halkaasna ka keena. Ha ha. Ha. Corner weeye. Marka ha kadib
War waa caqli badan. Marka Ingiriiska halkee bay ku taallaa meeshan Hyde?
Hyde Park Corner waxay ku taalaa Central London.
Waa meesha hadda aad sheegaysay oo diimaha iyo siyaasadda iyo wax walba, doodaha iyo muslimka iyo gaalada iyo kiristanka, halkaasaad marka cabirka ka qaadateen.
Meesha haddaan sheegayo. Wax kaste. Halkaasaan cabir ka soo qaadanay meesha. Marka sababta meesha horta waan aadi jirnay Somali Corner inta soo aan bixin meesha, anigu waan aadi jirnay oo dhalinyaro badan waan la hadli jirnay Soomaali, waan Soomaali xaalad Soomaali waan ka wada hadli jirnay. Laakiin ha marka dambe yar waxaa jira meesha COE, shout out to COE. COE waxaa waaye ninka kaliya oo nagu caawiyey saan u soo horumarin lahayn dhaqankan Soomaalinimada oo ma taqaannaa xag u gaarsan. Waa yar oo ma taqaannaa Jamaicana, wuxuu leeyahay kanaal yaraha COE YouTube-ka. Asaga oo tan waxaan dhahnay aniga ra'yigana leenahay inaan uga caawisarna. Markuu asagana soo saaray kadib waxaanu sameynay kanaalkeena, sameysanay WhatsAppke, waxaan sameysanay Twitterkeena, social pagekeena, wax kasta. Dhalinyaro badan baa nala soo hadasha Mareykanka, Australia, meel kasta. Waxay dhahaan aada u mahadsan tahay, wax anagaan ogeyn baana barteen, aqli aanu ogeyn baana siiseen.
Maasha Allah, maasha
Ma fahantay? Waa badan yihiin. Hadda maalin hadda subaxda intaan ku imaan yar baan la hadlayay oo ma taqaannaa Ilford degan, way dhahay "We love" nambarkiisa isoo qoray, soo wac, way dhahay. Markaan la hadlayo he busted, wallahi kheyraa ka muuqatay. I love waxa sameysay.
absa, maasha Allah, maasha. Marka dhalinyaro badanaad kiciseen oo dalkan Ingiriiska horta oo toos aad ula kulanteen oona arkeen daawada barnaamijyo idinkoo khudbaynayo af Ingiriis ku hadlayo oo dagaalamay. Dagaalka waxaan ka wada kheyradda idinku jirtay iyo u macnaynaysa dhalinyarada wax yani xagga toore midiyeynta, isdilka iyo dagaalada iyo foolxubada iyo daraag iyo waxyaalaha u macnaynayo aan idin arkay. Marka waa sababta waa Af Soomaali maxaad ugu macnay, maxaad khudbooyinka ugu jeedin weydeen Soomaali koona haddaad tihiin?
Sababta af Soomaali af Soomaali waa ku ujeedin lahayn, ma xuma, laakiin audience-ka ama dadka aniga target garaynayno ama aan ay u socoto ujeedada waxaa waaye waxay u badan yihiin dhalinyaro af Soomaaliga aad u garanaynin.
Sax. Sax. Oo meeshaan ku kortay.
Hadda weliba markaan barnaamijka bilaabnay dhalinyaro waxaa jirta dhehayso waxaan aan nahay Soomaalinimadaan nahay waan ku faraxsan nahay, we wanna learn our language, we wanna learn our culture, please wax badan noo soo dira so we can learn from you, so we can do our research, so wax baaritaan u sameyno. Ma fahantay? Marka af Ingiriis waxaa ku bixin waxaa waaye qaasan dhalinyarada maarata oo luqadda ka dhuntay oo ma taqaannaa dhaqankoodiina xoogaa gafay, dadkaas baan ugu talagalay.
Sax. Ayaad ugu talagashay Ingiriiska. Waa tahay. Marka waxyaalo badan baad qabateen, Facebook iyo aad ku jirtaan waa arkay iyo YouTube-kaba, Somali Corner. Hadda ka horna barnaamij baan ka sameeyey, daawadayaal, Khaalid halkan uu cabirayay sheekadii wiilkii, dhacdadii barnaamijka waa xasuustaa, 2016-ka buu ahay, January, bishii Janaayo. Yani wuxuu matalayay wiil Soomaaliyeed oo dhibaato weyn la kulmay ahayd, waa xasuustaa, oo yani waxyaalo badan soo maro matalayay oo jilayay isaga. Marka Ingiriis buu habeenkii wax ku jilayay, aniga aad baan u jeclaystay. Runtii waxa waaye kooxdan Soomaali Corner waa waxaa loo baahan yahay, daawadayaal, inaynu garab galno oo aynu wax la qabanno oo aynu hoolo loo abaabulo oy dhalinyarada faraha badan oo af Soomaaliga uu dhibayo ay Ingiriis wax ugu gudbiyaan, ay ku dhiirigeliyaan nolosha, waxbarashada, mustaqbalka dalkooda, dadkooda, ka hortagga yacni waxa waaye dembiyada culus, isdilka, istoori, waxa dalkan yaallo siday isaga uga feejignaan lahayn. Waa tahay. Marka ka waran marka waa maxay howlaha kala duwan oo aad yani jaaliyadda hadda yani dhalinyarada faraha kala duwan aad yani waxyaabaha aad qabataan, maxaa ugu muhiimsan oo diiradda saartaan si aad u dhistaan dhalinyarada? Dhalinyarada waxaad u tahay xarumaha ay wax ku cabayaan, meelaha maad ka ugaarsataan, ma meel baad ku ballamisaan, sidee baad ula kulantaan dhalinyarada kala duwan ula kulantaan?
Dhalinyartu khaasatan aniga meel baan hadda meel baan ugu aqoonsaday aan ka soo baxnay meeshaas oo ah Speakers Corner oo Hyde Park ku taalo.
Sax.
Marka halkaas baan ku balansanaa inta badan, halkaas isku nimaanaa oo ma taqaannaa kadib baan waxaan hadda mar dhexdaas 2017-kii barkeeda samarkii dhalinyaro baan aruursanay oo adiga dhowr qof ah intii tigid baan goosanay, waxaan aadnay ma taqaannaa wax la yidhaahdo expedition.
Sax. Sax.
Expedition waxay tahay waayo aragga ama aragtida kheyraadka Ilaahay abuuray sida buuraha meelahaasa tagnay, dhalinyarada soo tusno adduunka inta yarta magaalada dhexda ku jirtid oo gangska waxaa laga bilaaban oo dhusuqaya dhibaatada adduunka ka weyn yahay.
Sax. Sax.
Meesha ma taqaannaa aad lacagta meel kale ku khasaarin lahayd.
Sax.
Waxaan baa jira. Midda kale waxaa waaye ma taqaannaa waana qabanay barnaamijyo kale oo dhalinyarada isku keenay oo marbaa isku imaanay oo ma taqaannaa aan ka wada hadalnay xaalkan. Laakiin inta badan isku imaanshaha waxay ka dhex dhacdaa Somali Corner dad ka mid ah kaliya. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan sameyno, inaan furno ma taqaannaa, inaan iskugu keenno meel ma taqaannaa hall weyn aan iskugu keenno dhalinyarada, oo aan la kulanno aabooyinka mise waalidiinta dhalinyarada si ay dhalinyaradooda noogu soo xiraan, anagana ma taqaannaa saas ma taqaannaa aan u helno dad ma taqaannaa gacan iyo dad nagu caawiyo xagga.
Waad ballaarisaan, haa. May waa xiraysaan jaaliyadda.
Laakiin xagga dhalinyarada weliba anigu waxaa targetkeena waxaa waaye dhalinyaro ooman oo rabo. Hadda waxaa la dhahay maama waxaa jirto nin baa wuxuu imaaday nin oo ma taqaannaa cilmi leh. Markaasaa wuxuu yidhi cilmi baaran kaa barto. Markaasa ninka wuxuu yidhi, "Okay, go empty your cup." Bakeerigaada ya wuu buuxaay, soo faaruqi.
Faaruqi.
Micnihii maskaxdaada horey ba u buuxdaay, soo faaruqi.
Wacd.
Sababtaa ninka markuu imaaday cilmi baaran kaa barto markuu dhahay, wuxuu yidhi dee asaa wuxuu la imaaday asoo wax yaqaana camal uu la imaaday mogtahay.
Sax.
Marka wuxuu yidhi adiga hadda wax kuma bara, laakiin maskaxda markaas waxaa dhalinyaro ooman oo raba inay oo dhibaataysan oo raba inay
Oo dhibaataysan oo noloshii yani ee doonaysa in wax loo qabto, la kaalmeeyo, oo kuwaas baad la kulantaan.
Kuwaasaa rabnaa inaan la kulano.
Ka waran marka yani kooxdiina imisa qof baad hadda ka koobantihiin? Waxaad leedihiin yani seed u shaqaysaan? Ma guddi baad leedihiin, ma chair baad leedihiin, ma guddoomiye baad leedihiin?
Hadda horta weli horta gudoomiye waxaa ma lihin, chairna ma lihin. Adiga wixii hadda bilaawda waaye, waxay bilaabatay October 2017-kii bilaabatay.
Ah.
Hadda sanadkaad hal sana jirtaaba.
Sax.
Halkaasna waxaan ani khaasatan waxaan ku daba jiray sida aan mataqaanay aan u ogeysiin lahaa, cause waxaa waaye Somali Corner waxaa waaye magac khatarna waaye, missionkaan wadnana waa magac weyn waaye, ma fahantay?
Sax. Sax. Sax.
Marka waxaan ku guda jirnay si aan mataqaanay hawada u gaarsiino dadka u gartaan dhalinyarada weliba khaasatan anaga targetkan dhalinyarada waaye.
Ma dhalinyar targetkiina waa dhalinyarada weeyaan. Weliba dhalinyarada yani ka saaqiday aan u malaynaya iskoolaadka iyo waxbarashadii iyo shaqadii iyo jaamacadihii iyo waxaa marka intaa kale
Intaas keliya maaha shaqadii, intaas keliya maaha, micnihii inay qof kastoo dhalinyara u baahan oo u baahan maya aqoonta historyga, aqoonta taariikhda.
in la kaalmeeyo.
Muhiimka ugu weyn kaas waa saa hore u sheegay, muhiimadda adduunka waa labo: taariikh iyo, sorry, waxaa waaye dhaqan iyo diin. Qofka labadaa haysta waa qof toosan weeye oo la qaldi kara maaha. Qof laakiin hadduu diin kaliya uu haysto laakiin taariikhdu asal ahaan qofkuu yahay hadday ka maqan tahay, waxaa waaye qof oo waxaa waaye ka maqan shakhsigiisa ka maqan mogtahay.
Sax. Ka waran marka taariikhda maxaa waaye, maxaad bartaanood hadda erey fiican ka dhawaajisay dhalinyarada markaad isu keentaanood waxyaalo badan u macnaysaan, waxaa hadda tiri waxaynu barnaa taariikhda, yani si taariikhdoodu meesha asalkooda ay ka soo jeedaan miya, taariikhdii hore Soomaaliyeed miya, ma taariikhda cusubaad bartaan, noocee taariikh ah ayaad uga sheekaysaan?
Taariikhda qaar ugu sheekeena waxaa ka mid ah da'dii hore ama dadkii hore oo qadiimiga ahaa.
Sax.
Because hadda waan ka hadli karnaa waqtigii gumaysiga sidii SYL, Xaawo Taako, wax dhan waan ka hadli karnaa.
Sax.
Laakiin informationka hadaa u baahan tahay qof kastaa ka heli kartaa, qof kastaa ku aanbaxay.
Sax. Sax.
Laakiin tan ee Soomaali inta badan ka hadlin waxaa weeye waqtigii qadiimiga, ileen Soomaaliya history kale leedahay qadiimiya, maxaan anigu ahayn, xageesa ka nimaanay, awooddeena intay gaarsiisaneyd.
Sax. Sax.
Weli mid aniga aad aan xagga taariikhda qadiimiga mid aniga aad aan u jeclaa waxaa weeye Somali maritime history, waa badda mar awoodda badda ku lahayn iyo ma taqaannaa waqtigii faraaciinta oo Soomaaliya loo yaqaano Bunt. Ya labadaas taariikh baan dhalinyarada u sheegnaa xaalkeeda sida tahay, meesha ka soo marka dadka marka Soomaaliya laga hadlo wax kaliya TV laga arko waxaa waaye dhibaato, dhib jiro saan waaye iyo waqtigii gumaysiga, wax kale lagama hadlo. Iyo hadaa la gaaro xagga TV-ga iyo media qofku tusaya ma laha historyga Soomaaliya, ma fahantay? Marka waa anaga waa inaan isxil saarnaa, 'cause dhalinyarada waxay u maleeyaan, okay, this is it, this is all we have.
Waa dhammaatay.
Waxaan kaliya waayaba waa gumaysigii Xaawo Taako SYL, that's it. Hadee intaas waxaan imaanin dad baan ahayn, mogtahay.
Ka hor waa jirnay.
Waaba jirnay, maxaan ahayn, mogtahay. Taas waa xaalka ya taa marka inaad taas tustan waay, khaasatan in qofka la baraarujiyo dhaho, waryaa hooy hooy, this who we are, waxaan iga nahay.
Waa de marka yaa waa aad arrintaad baan jeclay. Ka warran marka haddaad noo taabato ee taariikhda.
Taariikhda mid aniga aad u jeclaa waxaa weeye, saa u sheegay, aad iyo aad u jeclahay waa maritime history, xagga badda. Tan badda waxaa weeye waqtigii weliba Ajuran oo Ajuran Empire, boqortooyada Ajuraanka, wixii ka dambeeyey iyo wixii ka sii dambeeyeyba, waxaan awood ma taqaannaa the Erythraean Sea Soomaali ba maamuli jirtay.
Sax. Sax. Sax.
Dacal iyo meel kasta. Marka badda weliba waxaa jiray intay awood Soomaaliya intay dhaaftay badda baa waxaan haysan wax la yidhahdo colonies. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa Soomaali gumaysi ma dhihi karno.
Ah, annaga isticmaal.
Anaga haysan jirnay, awood ku haysan jirnay.
Sax.
Waxaa ka mid ahaa Zanzibar, Mozambique, waxaa ka mid ahaa Kilwa.
Soomaaliya gumaysan jirta.
Soomaaliya haysan jirtay, awood ku haysan jirtay.
Waa heer sare.
Weliba halka waanu dhaafnay. Nin waxaa jira oo ma taqaannaa ka soo jeeda the Ajuran Empire oo la dhihi jiray Cabdicasiis Al Muqdishi. Wuxuu governor u ahaa ama uu xukumi jiray the Maldives Island.
Oh, maasha Allah.
Ma fahantay? Isaga maamuli jiray. Taas intaanu dhaafnay luuqadda Chineska maxaa naga galay? Luuqadda Chineska waxaan ku sameynaa waxa yidhahdo influence. Ya mataqaanaaye ereyo dhaaf, ereyo badan oo waxaa jiro af Soomaali ah oo aniga aan xagga geynay oo because of dayactirka.
Waagii aan gumaysan jirnay aan haysanin.
Ma gumaysi maaha, macnihi marka aan samayn jirnay, ii sheeg, ganacsiga iyo trade-ka.
Isweydaarsiga ganacsiga horta.
Ha, marka dadka hadal bay isdhaafsanayaan, waa inay is affahmaan.
Mm.
Xoogaa Soomaaliya laga barto waa ayaga xaggan, xoogaa Shiinees laga barto, wixii la isfaham, mogtahay.
Mm, mm.
Marka waxaa jira aniga xag influence af Soomaaliya si loogu sheego ma garan, laakiin influence baan ku haysanay, saameyn baan ku waa mahadsantahay.
Saameyn waa saameyn. Mm, mm, mm,
Ereyga raadinaya saameyn waay, saameyn baan ku haysanay luuqadooda
mm. Waxbaan kula hayn macnaha waa isdhexgal baa dhacay oo ganacsi iyo waxyaabahaas.
kulahay, ma fahamtay? Isdhexgal baa dhacay. Historyga marka, historyga inta badan ilaan historyga inta badan waxaa weeye white washed, micnihii wax kasta waxaa laga dhigay adduunkan uu cadaan maamulaa laga dhigay, mogtahay.
Ah.
Laakiin runta waxay tahay marka la dhahayo dadku hore Shiineys markii horeysa ay dad madow arkaan, waxaa lagu leeyahay waa mar dhow bay ahayd lagu leeyahay. Laakiin Soomaaliya baa ilaa laba koo iyo tobankii qarnigii 11aad, qarnigii 10aad, qarnigii 13aad iyo wixii ka sii dambeeyey anaga u tegi jirnay oo la beeca tiri jirnay. Waxaa waaye India kow dheh, Shiina, Yemen, xagga Africa inta badan anaga waxooga iskaga haysano, iska gumaysan jirnay. Hadda Sofala oo kale, ariga akrana inta ka sheeg, waxaa waaye waxaa jira meel yidhaahdo Sofala. Sofala waxaa waaye mining industry, waa meel dahabka laga soo saari jiray, laga soo qodi jiray. Sofala baa la yidhahdaa. Zanzibar, Mozambique, Zanzibar labadaas mid ay ku taala. Magac Sofala waa af Soomaali. Dadka Sofala waxaa luqad magac caadi uma, laakiin waa af Soomaali. Sofal,
Beerta soofal waay.
beerta Sofal ama dahabka Sofal.
Ama dahabka soofal waay. Waa soo bixi de.
Sofal, ha, magaca lagu magac daray Sofal.
Oo magaca lagu diray.
Ha.
Waa cajaa'ib waay waa.
Marka waa inaan dadka u sheegnaa awoodda iyo mataqaada hadda adduunka waxaa saameyn ku haysta waa Yurub iyo dadka awoodda leh, soo ma?
Sax.
Annaga waxay badda ka dambeeyey annagaa saameyn ku lahayn Soomaali ahaan.
Sax. Waana qarniyadii haddaad sheegaysa waay.
Qarniyadii wixii ka sii dambeeyey.
Oo ka sii dambeeye waay.
Kasii dambeeyey ilaa hataa dalsiga ma jirto mar ay Soomaaliya awooddeeda hoos u dhacday. Marka ay Soomaaliya awooddeeda hoos u dhacday waxaa weeye waa markii ay colonialism, gumaysiga inuu soo galay, waxaas dhan waaye. Laakiin intii ka horeysay awood weyn baan lahayn.
Waxaana keenaya baddaas waagii, waa runta, markee dadka dhulalka mara oo explorerska iyo sahmiyayaasha la oran jiray, ganacsiga Soomaaliya iyo badda cas iyo waxaasoo dhan bay isku xiri jirtay waagii hore. Waa runta waay, taariikhda waay.
Ah. Dad kale waxaa waaye ugu awood weyn waxaa ka mid ah Roman Empire, Greek Empire and Persian Empire.
So.
Waxaa Persianka Iran dhinacaas waaye. Persianka wayna arkeen sax u kala wadno, saaxiib bay nala noqdeen.
Sax.
Romanka iyo kuwii kale way arkeen Greega way naga fogaadeen. Sababta tahay mar waxaa jirtay Roman mar ay damceen inay Soomaaliya xoog ku qabsadaan, ilaan Yemen iyo wadamaha ma taqaannaa dariska xoog ku haystaan, mogta.
Sax.
Warqada u soo direen isdhiiba. Boqorkii markaa jira wuxuu isii ma taqaannaa waran buu u dhiibay iyo falaar oo weliba isku xirneen.
Mm.
Wuxuu yidhi falaarta markaa soo xirtid dagaal baa wada galaynaa. Waa laga istaagayba, iga joogo dhahay waryaahe.
Waa
Waa dee dadka ugu awood weynaa waay Greek ama Roman.
ah.
Mar waxaa jirtay Romanka ay haystay Yemen, Cumaan, meelahaas ay haysteen, awood xoog bay ku haysteen.
Ala anoo kor soo gaaray North Africa waa runta.
Haa, markan waxaa dhacday dadkii beectirka samayn jiray ganacsiga waxay arkeen Soomaaliya u furan, Soomaaliya soo galeen ayagoo og in dadkan Soomaaliya ka beec galeen. Waxaa hadaa lagaa saaro xukun, hadaa lagaa saaro blockade, hadaa lagaa saaro ganacsi ma samayn kartid, waa illegal, waa mogtahay.
Sax.
Qofkii lagu arko waa dil waaye. Soomaaliya ka samaysan jireen. Marka ayagoo og in dadkan Soomaaliya soo galayaan juu may dheheen, because waa la ogyahay awoodda dadkan leeyihiin marka.
Cajaa'ib waa daawadayaal, barnaamijka SNTV London waxaa marti inooga caawa qaybtan abwaanka dhalinta yar ee aqoon-yahanka ah Khaalid Aadan ee ka tirsan Somali Corner, hadda ka horna halkaas soo fadhiistay wacdara ka dhigay. Caawa inoo faa'iideynaya isagoo da'daa jira taariikhdii hore ee Soomaaliya baa la yidhaha da'da weyneyd nooga sheekeynaya. Laakiin su-aasha aan caawa weydiinayna waxa ay tahay, aan ku celinayo, halkee baad ka heshay, maxaa tixraac ku ah?
Oo see ah tusaalahaan?
Taariikhda hadda ka sheekeynaysa.
Okay, horta taariikhda wax badan baa jira. Aniga waxaan ka baartaa taariikhdeeda university library ku yaala university SOAS oo xagga Central London iyo mataqaan.
SOAS.
Ha, SOAS.
School of Oriental and African Studies.
Ha, iyo waxaa jiro a lot of references aan online ka baarto. Tusaale ahaan referencekii Ibn Batuta, wuxuu ahaa nin Carabi ah.
Waa 1300 waa Waa badmareenkii waxa weeye waa maxmar
Moroccan ah. Weliba asagaa qoray taariikhda Cabdicasiis Almuqdishi.
Almuqdisho asaa qoray.
Asaa qoray, ma fahantay?
Kaas waa garanay.
Midda kale waxaa weeye dee inta badan researchkayga wuxuu ku saabsan yahay online-ka.
Referencega tixraaca, markay qofka markuu wax sheegayo, daawadayaal, waxaa loo baahan yahay inuu tixraaci qof wax dhisayo kaligiis wax helayo aqoonba hadday tahay, ruuxa hadduu yahay yani wax academic ah, yani uu ka sheekeynayo, wuxuu doona ha noqdo, inuu tixraac uu yidhahdaa waxaan kasoo tixraacay, waxaan ka helay saa halkaas iyo halkaas.
Nin kale waxaa jira isagana u dhashay dalka Greek san filaayo oo la yiraahdo Herodotus, saas hadalkiisa ma karo magaciisa, laakiin Herodotus baa la yiraahdaa. Ninkan isagana wuxuu qoray taariikh ku saabsan badmareenka Soomaaliya.
Waa tageen, waa mareen de, waa ogtahay.
Ilan
Chinese baa maray, Greek baa maray, waxaa kaa maqan Vasco da Gama. Vasco da Gama kaa maqnaa, isaga Spanish ahay. Ibn Batuta yani mar yani meesha waxay ahayd meel cajaa'ib leh Xamar.
Cajaa'ib, anigu adduunkan kala haynay, ma fahantay? Marka qof dhalinyarada ah markuu waxaan uu fahmo wuxuu leeyahay jaa waryaahe.
Waxaa gelayso dee war Soomaaliya saamay mar ahaan jirtay oo adduunka nagaaba haysana.
Maxaa hoos ku dhigaysaa?
Maxaa san maanta noo dhigo noo galay?
Because fiiri, Soomaaliya dad ganacsato waaye, meel kasta ay tagaan fiiri, ayagaa kasoo muuqda, Afrikaanka ayagaa ka muuqda.
South Africa annagaa soo saarnay.
Ethiopia, Kenya.
Kenya annagaa soo saarnay, Ethiopia annagaa soo saarnay.
Ay, ganacsiga anagaa haynaa, gacan baan ku haynaa. Soomaalida ayadoo weliba burbur ah baa weligeed ganacsiga hoos uma dhicin. Economigeeda Waa ayadoo
Waaba dhisantaha. Dalkood dagaalka saas uga socda. Dalka waa dhismay.
Waa dad ku takhasusay xagga ganacsiga. So Ha, baddana waxay u haysteen waa saas weeye.
Ku takhasusay.
Dad waxaa weeye maskax xagga ganacsiga bay yaqaanaan, businesska iyo mataqaanaa trading si loo sameeyo.
Cajaa'ib dunya, daawadayaal, runtii waa heer sare. Ka waran marka gabayada aad yacni tirisaan Somali Corner, waxaad samaysaan, waxaad curisaan gabayabaad curisaan, waad tirisaan marka af Ingiriis baad ku tirisaan marka. Gabayadaa maxay cabirayaan, maxay sheegayaan, halkee bay ku aad yihiin dhallinyarada markaad u tirinaysaan oo aad samaynaysaan bandhig baa la yiraa oo yani goobta jilidda aad soo istaagtaan oo dhallinyarada adinkoo Soomaali ah, Soomaali Ingiriis markaad ugu gabiyeysaan, maxaad ku cabiraysaan, dareenkooda siduu yahay daawadayaasha markaa, waxa ay madaxoodii, qalbigoodii, niyadoodii waxa ay sheegeen, arrintaa ka war.
Horta gabayga ninka horta groupkan ka gabaya oo mataqaanaa gabaygiisa mataqaanaa la ixtiraamo aniga weeye. Meesha kale waxaa ku jiro laba gabdhood kale weliba hal gabar waaye oo mataqaanaa walaasheeda ayadana oo cod macaan leh, cod aad iyo aad iyo aad u macaan bay leeyihiin. Weliba mar waxaa jirtay waxaan qoray hees yar oo tiro kooban. Hees waxaan dhahay bal codkaan bal igu soo qaad. Ayadii walaasheed baa waxay iisoo direen cod aad iyo aad u macaan. Hadda wuxuu ii noqday introga markuu mataqaanaa videoga soo galaya Soomaali kan marka la dhigayo introga buu ii noqday.
Hees gabdhaha ay qaadaan labadooda?
Ha.
Ma codsanaa hadda horta?
Waa codsanayna, ha, of course.
Heeskaas asagana waa codsanay, labada gabdhood ay qaadaan. Adaa curiyey soomaan?
Ha, anaa curiyay.
Abwaankaa curiyey heeska Ingiriisi ku heesta Soomaaliya?
Af Soomaali.
Af Soomaaliga oo heeskaa yacni labada gabdhood ay noo qaadayaan, waxaa curiyey isaga, muxuuna ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay horta marka video waxaan kor video aniga mataqaanaa yar aan saaxiibanahay oo jooga Kenya baa wuxuu ii sameeyay editing yar. Codkan dumna video ka saaran. Marka wuxuu ku saabsan yahay, markaad daawanaysid, markaa hees dhegeysanaysid, waxaa arkaysaa waxaa kusoo baxaya sawiraan oo waay qadiimiga. Aniga aad u jecla qadiimiga, taariikhda qadiimiga Soomaaliya. Sawiraantaas ugu soo baxay. Heestan waxaa waaye dagaalkii iyo dhibaatada Rabbow naga saare, cuqdadii iyo qabyaalada Rabbow naga daaway.
Maasha Allah.
Labadaas ere waaye. Markuu soo baxa arkaysa, marka qofka markuu arko sawirada soo baxay, hadalaha soo yeerayo, wuxuu isleeyahay allow haddaysan waxaan jiri lahayn saan sigdarna ahaan lahayn. Ma fahamtay?
Heeskaas nala daawada.
Dagaalkiyo dhibaatada Rabonaga saaray, uqtadiyo qabyaalada Rabonaga daawey, Rabonaga daawey.
Dagaalkiyo
Dagaalkiyo
dhibaatada
dhibaatada
Rabonaga
saaray,
uqtadiyo
ukhtaadiyo
qabyaalada
qabyaalada
Rabonaga
daawey, Rabonaga daawey. Dagaalkiyo dhibaatada Rabonaga saaray, uqtadiyo qabyaalada Rabonaga daawey, Rabonaga daawey.
Waa tahay, bal ka waran marka gabayada, gabaygaadii aan soo noqono, gabay cajaa'ib laad haysaa oo English oo af Ingiriisa.
Ah,
Waxaan jeclaan lahaa bal caawada daawadayaasha SNTV oo meel walba naga daawanaya, America, Asia, Africa, Aasiya, Xamar, Soomaaliya, meel walbo, bal gabayga af Ingiriiska ah maxaa waxaad ku cabiraysana waana xoogaa waa noo dulmaraysaa macnihiisa waxa uu ku saabsan yahay. Kusoo dhawow.
Insha Allah, waxaa jira horta dhowr gabay baan tiri aniga.
Sax.
Gabaya inta badan waxay u saabsan yihiin, waxay ku saabsan yihiin community-ga, society-ga.
Bulshada iyo
Bulshada, ha. Dadkaan hadda khaasatan darana inaan ila qaybsado wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya. Waa gabay aad u dheer, laakiin waa soo gaabinaya.
Sax.
Marka waxaan u qoray waxay tahay marba waxaan daawanayay TV-gan daawanayay.
Sax.
TV-gan oo daawanaya marka waxaa arkay mataqaanaa Soomaali dhibaataysan. Markastaan marka arko wax dhibaataysan oo niyadda kheyro iga geliya, gabay baa igu soo kordhaa, waan qoraa.
Sax.
Ma fahantay? Mar gabayga saan buu u dhacayaa. Horta waxaa, sorry, waxaa lagu magacdaray gabayga Kodak. Kodak waxaa weeye Ah, waa Camera weeye.
Kodak. Waa camera film. Japanese miya tolo?
Waxaa Kodak wey waxaa waaye because markaad dhegeysanaysid hadalka, I want you to picture what I'm saying.
Ah, Ma Kodak baa la yidhaha gabayga.
Inaad sawirato waxa dhegeysanaysid. Ah.
Masawirkaasaa loogu magac daray. Kood waa masawirka. Marka gabayga Kodak buu u baxshay, macnuhu leeyahay marka sababta Gabayga, maasha Allah, waa tahay, ka soco.
Gabayga ka dhex arkaysa. Somebody please give me a Kodak. Somebody please take me back. Take me back to history before all the misery. To capture every moment, the blue flag waving, Somali soldiers marching. As the cool breeze blows through my sleeves, beautiful girls, queens of Africa, walk by me. But before Farmajo, that was only a dream. There's no rain to heal all the pain. We were forced to live under evil sway. We could only pray, but nothing else to say. Wake up every day and still feel betrayed. Since the tribal outbreak, we lost our dignity so easily, then we got degraded so hatefully. We asked for protection, they lock us in prison. We ask for a leader, they select a deceiver. Our blood is shed and flows like a river. We say enough, they keep pulling the trigger. We can't speak out. We're silenced in fear. Our lips don't move, but through our tears, there's a poem hidden that will take years once dropped in your ear. So somebody please give me a Kodak. Somebody please take me back. Take me back to history before all the misery, to capture every moment, the blue flag waving, Somali soldiers marching, as the cool breeze blows through my sleeves, beautiful girls, queens of Africa, walk by me.
Ma dhamaatay?
Uu dheer yahay gabayga, laakiin wax ka soo kale wuxuu gaaraya waxaa waaye.
Waxaan maya ab runtii waxa weeye horta waa saad u jishay yani siiqadda af Ingiriiska iyo qaabka iyo dhaqdhaqaaqa iyo nooci waa kursiga hadda ilaa cayaaray, hadda cayaar ma wallahi, yani waan jeclaaday. Marka xoogaa noo dulmar guud ahaan muxuu tilmaamay, waa fahamnay Soomaalida maanta Ingiriiska bay wada yaqaanin, laakiin u dulmar balsi maaragtay intaan garanayn waxa gabayga uu ku saabsanaa.
Okay, gabaygu wuxuu ku saabsan yahay horta kow waxaan cabiray haddaan ma taqaannaa arki lahaa Soomaaliya ama aan joogi lahaa waqtigiis waxa dalku ahaa dad is haysto oo cajiiba, waagii qadiimiga, waqtigii dhexe iyo waqtigii dowladda, Ha, nolosha qurxaneed haddaa waxaas la arki lahaa.
Maasha Allah, noloshii qurxanayd.
Micnihii waxaan waxyaalaan qaad waxaan dhahay Somali soldiers walking, Somali soldiers marching. Ma taqaannaa ciidanka awoodda Soomaaliya ay lahayd oo ma taqaannaa gaardinaya, gaardin ma la marching, gaardinaya oo soconaya oo joog joog dhulka gariiraya awoodooda, ha ha saa u socoto ama wixii kuwii qadiimiga waxay ahaa magan, laakiin saas u socdo.
Oo socdaa, absolutely, lugeyn horta. Maasha Allah, xoog commandos oh oh le.
Iyo ma taqaannaa waxaan dhahay beautiful girls walking by me, iyo gabdhaha Soomaaliya, waxaa gabdhaha ugu qurxan Africa oo garab socda.
Maasha Allah, hablo qurqurxan, maasha Allah.
Waqtigaas daa arki lahaa oo ku saabsan yahay. Kadib waxaan iri dee waqtigii hadda Farmaajo ka hor kadib waxaa dhacdaan dhahay intuu Farmaajo qabsan xaalad jirtaan sheegay marka.
Sax,
There was no rain to heal all the pain.
maasha Allah,
Ma jirin roob soo da'o oo naga dhaqo waxaa waaye xanuunkan haysto.
oo daaweeya, naga dhaqaa xanuunka nahaya markii hore weeye.
Waxaa waaye macnaheedu waxaa There's no rain to heal all the pain. We are forced to live under evil sway.
Oh, absolutely,
Waxaan ugu qasbay inaan ku noolaano nolol saxariir ah. Evil waxaa waaye dhib iyo dhibaato iyo shayaatiinnimo.
absolutely, absolutely,
Ma fahantay? We forced to live under evil sway. We could only pray but nothing else to say.
maasha Allah.
Ilaahay un baan baryi karnaa moogiye hadal kale nagama yeerayo. That's it. Yeah?
Maya daawadayaal, abwaan gabyaa qoraa, waa wax asaa qoray, heesahuu qoraa, gabayaduu qoraa. Marka af Ingiriiska buu yani ku tiriyaa siiqadda iyo heerka sare uu u tirinay. Haddii waa dhegaysanayna, waa maqlayna. Yani waxaan rajaynaynaa dhalinyarada faraha badan ee yani daawanaysa ama dadka daawanaya ama hay'adaha ha noqdaan, jaaliyadaha ha noqdaan, xafiisyada dadka leh, kooxdan Somali Corner oo yani barnaamijyana samayn doonta hadda howlal dadka wax u qaban doonto, dhalinyarada isu keeni doonto, in la garab galo oo yani ay dhisaan jiilalka mustaqbalka iskale. Gabagabadii barnaamijka, maxaa jeclaan lahayd inaad kula taliso dhalinyarada Soomaaliyeed
Dhalinyarada Soomaalida waxaan kula talin lahaa meel kasta ay joogaan dunida iyo dacal meel kasta ay joogaan waxaan kula talin lahaa ma taqaannaa horta kow dad yahow barta taariikhdiina.
meel kasta ay joogaan?
Taariikhdu waa shay muhiim ah. Qof hadduu taariikhdiisa garanayo wuxuu garanayaa asaga wuxuu yahay uu isgaranayaa. Qofka hadduu diintiisa bartana wuxuu garanayaa xagga Alle iyo qalbigiisa iyo wax wanaagsan ma taqaannaa nafta.
Maasha Allah,
Labadaas meel waaye. Dhalinyarada intaas kula talin lahaa. Ta kalena waxay tahay dhalinyarada khaasatan oo joogta Ingiriiska ayagana ama kuwa dalka joogaba waxaa jiro odayaal baa jiro oo ma taqaannaa ama baadiyaha ku noolaadana ama magaalaha joogaana oo hayo areeyo badan u taga ka soo dhuuqa. Ana haddaa jaanis kaysan lahaa waa u tegi lahaa because qof baahana ahay inaan buugaa qoraa rabaa, inaan dad la xukumo maxaa dad qaale aan la tagaa rabaa aan la tashto, ma fahantay?
absolutely, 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 absolutely.
Marka that's
Wax kale ma ku darsanaysaa?
khalaas waan way dhamaatay, waa iga dhamaatay.
Makaa dhamaatay? Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaan Khaalid Aadan, abwaan qoraa curiye, heesahana waa ku fiican yahay, jiraa siiqadiisna cawdaan dhegaysanaynay, yani xubinna ka ah kooxda caanka ah ee hadda soo yar ifbaxday, soo hadda dhalatay, Somali Corner, oo aynu gacanta wada qaban doonno kulligeen, ee runtii u faa'iideynaya dhalinyarada Soomaalida ku nool bulshadan iyo meel walba, ee kule qaybo kala duwan YouTube-ka iyo Facebook-a. Ee caawa halkan yani noogu deeqay barnaamijkan quruxda badan. Halka ayaan ku soo yani gabagabaynaynaa. Farsamada waxaa iskale injineer Maxamed Cumar. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ah amaba kaba fiicanba, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad mahadsan tahay.
Dood wanaagsan insha Allah.